Waxaan maanta kulankeenna uu yahay afurin oo ay soo bixiyeen Camuud Foundation, ay ugu soo deeqeen deegaanka Garacad. 300 oo qoys bay ugu soo deeqeen. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Intii ka soo shaqaysana ajar Allah ha ka siiyo. Sanad walba waa noogu soo deeqaan Camuud, mar walbana waa noogu soo deeqayaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay xoolaha inta soo baxsata Ilaahay u barakeeyo, ayagana ajar Allah ha ka siiyo. Waxaa maanta marti noo ah oo noo joogo guddoomiyaheenna, Guddoomiye Cabdishakuur.
Dhammaan waxaan salaamaynaa jamciyadda Camuud Foundation oo deeqdan ku deeqday raashinka ah dadka sooman lagu afurinahayo, marar badanna ay ka bixisay deegaankan Garacad. Waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahay, Ilaahay weyn oo waaxidaan uga mahad celinaynaa. Khaasatan waxaan uga mahad celinaynaa dadka ka soo shaqeeyey. Ilaahay mahadaha ka gaadhaan leenahay Ilaahay idankiis. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay dadka muslimiinta ay ka faa'iidaysan doonaan mashruucan khayriga ah oo loo baahnaa deegaanka Garacad, aad iyo aad loogu baahnaa. Ilaahay idankiis annagana ajar iyo xasanaad baan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan ka helno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Qaala tacaala: ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أفطر صائما فله أجر صائم، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Mahad Ilaah baa iska leh halkan iskugu kaya keenay sadaqaadka lagu bixinayo. Waxaa Ilahay mahaddiisa inaan goobjoog ka nahay. Waxaan u mahad celinaynaa bacdallaahi hay'adda Camuud Foundation oo soo gaarsiisay deegaanka Garacad afurin dadka masaakiinta lagu afurinayo. Runtii waxaa la odhan karaa wakti loo baahnaa ayay ku soo aad, cid loo baahnaa, cid u baahanna way ka faa'iidaysanaysaa. Alla wuxuu yidhi dadka markuu ka sheekeynayay muxsiniinta ah: wayudcimuuna acaama calaa xubihi. Waxay bixinayaan dacaamka ayagoo raba oo naftoodu rabta bay waxa weeyaan hurayaan, yay siinayaan. Wayudcimuuna acaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Miskiinkii bay siinayaan, agoonkii bay siinayaan, kii baahnaa, kii la qafaashay, kii u dhibaataysnaa. Nebigu sal Allah alayh wasalam bilmunaasaba xadiis wuxuu ku yidhi: qofkii afuriya qof sooman wuxuu leeyahay qof sooman ajarkiisoo kale ayuu leeyahay. Marka 300 oo qoys wax sahlan ma ahan oo la siinayo sonkortii, burkii, bariiskii, timirtii, saliiddii iyo sharaabkii. Waa cunno dhammaystiran. Waan u mahad celinaynaa iyo cid alaale ciddii ka soo shaqaysay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Maama Kaaho oo xubin waxa weeye lixaadla ka qaadatay runtii, ahna una taagan oo olaynta dadka danyarta ah iyo meelaha khayriga ah sida masaajidda oo kale. Ilaahay khayr badan ayadana ha siiyo.
Camuud Foundation oo halkan ku afurinaysa 300 oo qoys waa u mahad celinaya. Ilaah baa mahad iska leh. Deegaan xeebeedka Garacad dadka masaakiintaayoo ku dhaqan oo ay ugu deeqday inay afurka bisha Rabadaan ay maxaa ahayto gaarsiiso hay'adda Foundation, Camuud Foundation iyo Doctor Yaxya oo usoo qareemay iyo Maama Kaaho. Waxaan kaga mahad celinayaa sida sharafta badan oo aada maaragtay iskugu xilsaadheen dadka danyarta ah oo afurka haysan in aada gaarsiisaan bishaas waxay ku afur lahaayeen sonkortii, bariiskii iyo saliiddii iyo sharaabkii iyo timirtii. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa deegaamadoo dhan inaad gaarsiin doontaan sida Jariiban, Labilamaane, Sallax, Balabusle ilaa xeebaha oo dhan inaad gaarsiin doontaan oo sii wadi doontaan baan rajaynaynaa. Annaga ka maamul ahaan waana garab.